Soomaali baale, Soomaaliya, Soomaali baale. Soomaaliya, Soomaali baale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Nabad daawadayaal, kuna soo dhawaada waa mar kale iyo bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawadayaal, waxaa naga xasuusa in mar kasta halkaan kugu soo gudbino warbixinadii ugu dambeeyay ee gudaha dalka Soomaaliya oo aanu falanqeyn ku samayno. Waxaanu maanta eegi doonaa kulan khaasa oo xalay dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha iyo kusimaha taliska nabad sugidda ama laamaha ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maxaa looga hadlay? Macluumaad kala duwan ayaanu idiin haynaa oo dhacdadaas la xiriira. Sidaasoo kale waxaanu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyay doorashada Jubbaland, guddigii urur goboleedkeeda tegay maxay soo arkeen, Maraykanka oo isna soo saaray qaraar kale oo ku saabsan doorashada Jubbaland. Waxaanu kale oo eegi doonaa, haddii Allah uu raali ka ahaado, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee doorashada Jubbaland ee aan isdiiwaangelin, waa maxay mustaqbalkooda? Sidaasoo kale goorma ayaa lasoo bandhigaya liiska xildhibaanada ayaanu eegi doonaa haddii Allah uu raali ka ahaado. Soo dhawaada daawadayaal, muuqaalka la sii wadaaga asxaabtaada, subscribe dheh oo nagu soo bir, like-tii commentigan hoos noogu reeb. Soo dhawaada. Magacay waa Faarax Cabdulqaadir Maxamed. Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Sidaynu la soconno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu madaxweynuhu ballan qaaday maalintii qaraxyadii ay ka dhaceen magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, 33 saacadood kadib in dowladda federaalka ee Soomaaliya loo baahan yahay laamaha ammaanku inay la yimaadaan istaraatiijiyad la xiriirta sugidda ammaanka ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Xilligaasi wixii ka dambeeyay waxaa soo kordhaya kulamada iyo baaritaanada kala duwan ee la xiriira weerarkii ay ku geeriyoodeen qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo guddoomiyihii gobolka Banaadir duqay magaalada Muqdisho. Waxaana madaxweynaha Soomaaliya uu dalbaday baaris rasmiya oo madax bannaan si loo ogaado xaqiiqada weerarka ku saabsanayd. Sidaas kale qoyska uu ka geeriyooday, Allah u naxariistay, duqi magaalada Muqdisho iyo guddoomiyaasha degmooyinka waxay dalbadeen in la helo baaritaan ka madax bannaan dhinacyada kala duwan oo dadka la tuhumayaan ay soo cadadaan. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu sheegay laamaha ammaanka in lasoo afjaro waxa uu ugu yeeray laba shaarlayaasha ku dhex jira laamaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, arrintaasoo dadku siyaabo kala duwan ay tafsiir uga bixiyeen. Waxaanu ogaanay kulan khaasa oo xalay dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wasiirkiisa koowaad Xasan Cali Khayre. Kulanka waxaa looga wada hadlay sugidda ammaanka iyo la imaanshaha qorshe looga hadlayo xaaladda ammaanka magaalada Muqdisho. Nabad sugidda Soomaaliyana iyo laamaha dambi baarista ee gobolka Banaadir waxay soo dhammaystireen weerarkii baaritaanadii lagu hayay weerarkii xarunta gobolka Banaadir ka dhacay, waxaana la ogaaday xog dhammaystiran oo la xiriira ciddii fududeysay iyo ciddii ka qayb qaadatay iyo cidda fulisay cidda ay ahaayeenba. Waxaana ilaa iyo hadda xogaha aanu helnay ay caddaynayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo laamaha ammaanku ay aada isugu khilaafeen baahinta macluumaadka weerarka la xiriira in loo baahiyey dadka Soomaaliyeed, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu ku adkaysanayo oo amray in weerarkan dadkii ka dambeeyey iyo waxay ahaayeen iyo xogta oo dhan shacbiga Soomaaliyeed loogu baahiyey si loo ogaado xaqaa'ida ku aadan waxa dhacay iyo cidda mas-uuliyadda lahaydba. Waxaana nabad sugiddu ay sidaasoo kale ku doodaysaa inay tahay waxaa laga hadlaya sir dowladeed, sida awgeedna ay tahay in iyada looga dambeeyo oo aan la baahin macluumaadka arrintaa ku saabsan. Kulanka oo daba joogay kulan habeen hore si gaara u dhex maray laamaha ammaanka iyo madaxweynaha ayaa la sheegay in ugu dambeyntii waxyaabihii kala duwanaa ee ka soo baxay ay ahaayeen in madaxweynaha amarkiisa la fuliyo lana baahiyo macluumaadka ku saabsan ee weerarkii lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir ee ilaa iyo hadda dadku siyaabo kala duwan uga hadleen. Sidaasoo kale madaxweynuhu waxa uu ra-iisul wasaaraha ku amray la imaanshaha qorshe nabadgelyada dalka looga qabanayo, wax looga qabanayo, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo qaraxyada iyo weerarada ay ku soo badanayaan, gaar ahaana xarumaha dowladda oo la weeraray. Waxaana uu sheegay in barta la weeraray ee gobolka Banaadir ay tahay halbowlihii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in qofka fuliyey ama cidda fududeysa weerarka noocaas ay la dhigan tahay inay fududeysay xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, maadaama xafiiska gobolka Banaadir uu ka mid yahay madaxda sare ee dalka. Sidaasoo kale xogta aanu helnay waxay tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaruhu uu kulan degdega la yeelan doono xubnihiisa golihiisa wasiirada oo laga wada hadlaya arrimaha la xiriira sidii arrintan go'aan rasmi looga gaari lahaa. Xogo kala duwan oo helnayna waxay sheegeen madaxweynuhu inuu ra-iisul wasaaraha kala hadlay arrimaha ku saabsan in la dedejiyo isku shaandhayn laamaha ammaanka ee dalka lagu sameeyo, gaar ahaana kuwa gobolka Banaadir oo taliyayaasha ciidamadu ay ka mid yihiin. Sidaasoo kalena waxyaabaha kale ee laga hadlay waxaa ka mid ah in xukuumadduba sideeda ay la timaado istaraatiijiyad ammaanka la xiriirta oo waxyaabo badan oo laga gaabiyey wax laga qabto, maadaama.
Xukuumadda waqtiga hadda u hartay xafiiska madaxweynaha ee halka sano iyo dheeraadka ay dowladdu u baahan tahay inay wax ka qabato xaaladda ammaanka ee magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba koonfurta Soomaaliya. Waxaa kaloo laga wada hadlay howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab ee hadda la bilaabay ee xarumaha deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ka bilowday, kaasoo dowladdu ay dadaal xoog la gelinayso sidii meel mar looga dhigi lahaa. Kulamadan iyo xogaha la xiriira weerarkii lagu qaaday xarunta gobolka Banaadir waa kuwa soo taraya, waxaana hore aan kugu soo gudbinay cidda weerarka ka dambeysay in la helay oo ay ahayd gabadhii indhaha lahayd oo magaceedu ay ka been sheegtay, aabaheed ay ka been sheegtay, qabiilkeedana ay ka been sheegtay. Sidaasoo kale saddex qof oo kale oo laamaha ammaan ka tirsan iyo oo gobolka ka shaqaynaya iyo sidaasoo kale xubno kala duwan ayaa la tuhunsan yahay oo dhammaantoodba aan lahaynin, lana sheegay qaarkood inay ku sugan yihiin deegaanka Toortoorow ee gobolka Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, isla warar arrinta la xiriira ayaa sheegaya in weerar ay dowladda Soomaaliya kaga jawaabaysa arrintaas oo ay iska kaashadeen ciidamada Mareykanka ee ku sugan magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee Balli Doogle, ay qaadeen weerar duqeyn oo lagu dilay mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab, gaar ahaana madaxii amniyaadka ee kooxda ee abaabuli jiray dilalka qorshaysan iyo qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho. Inkastoo warar kala duwan ilaa iyo hadda aan laga hayn, hase yeeshee saraakiil nabad sugidda Soomaaliya hore uga tirsanaa ayaa ii xaqiijiyey in duqeyn lagu dilay mid ka mid ah madaxda sare ee amniyaadka Al-Shabaab. Toddobaadkii horena waxay ahayd markii la bartilmaameedsaday Mahad Karate oo ah gudoomiye ku-xigeenka guud ee Al-Shabaab, oo isaguna ilaa iyo hadda la sheegayo in weerarka lagu dilay, inkastoo dowladda Mareykanka ee howlgalka iyo ciidamada Soomaaliya sida wadajirka u fuliyay aysan faahfaahin ka soo bixin. Daawadayaal, macluumaadyada la xiriira arrimahan waxaad kala socotaan bartaana YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaasoo kalena aad subscribe tiraahdo, aad nagu soo biirtid si aad u heshid warbixino iyo falanqeyno ku saabsan xaaladda gudaha ee Soomaaliya. Markastana waxaa naga xasuusa inaanu idiin soo gudbinayno macluumaadyadii ugu dambeeyay ee gudaha dalka oo aanu dhinacyo badan ka eegayno, annagoo marba eegayna marxaladda cusub iyo sida ay u tahay in la falanqeeyo. Waxaana weerarka gobolka Banaadir uu ahaa mid weyn oo dadka Soomaaliya siyaabo kala duwan ay isku weydiinayaan. Waa hagaag, haddii aynu eegno hadda Jubbaland, doorashooyinka ayaa si aad loo karkarinaya, waxaana magaalada ka socda diyaargarowga doorashada oo dhinacyo badan ay ku lug leeyihiin. Waxaa joogay saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo ujeedada halka ay u tageen ay ahayd inay qayb ka qaataan geedi socodka hanaanka doorashooyinka. Waxaana ay la kulmeen madaxweynaha Jubbaland, guddiga doorashooyinka madaxa bannaan, musharaxiinta aan isdiiwaan gelinay mucaaradka kuwa Axmed Madoobe, xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya kasoo jeeda goboladaasi, bulshada rayidka, ismada xulaya xildhibaanada iyo weliba sidoo kale saraakiisha nabadgelyada oo dhammaan toddobada qayboodba ay kala hadleen xaaladda doorashada Jubbaland. Waxa ay sheegeen ilaa iyo hadda ma jirto, hase yeeshee xogo kala duwan oo aanu ka helayna Jubbaland ayaa daha ka rogaya in dhinacyadu waxyaabaha laga wada hadlay ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka meelaha qaarkood horumar laga gaaray, gaar ahaan sugidda ammaanka doorashada halka ay ka dhacayso oo ay isku waafaqeen in si wada jira ammaanka ay u sugaan ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM, gaar ahaan kuwa Sierra Leone iyo weliba ciidanka booliska ee Jubbaland. Waxaa kaloo laga wada hadlay hanaanka doorashadu ay ku socoto iyo sida musharaxiinta qaarkood ay u arkaan. Waxaana guddiga kulan gaar oo ay la yeesheen musharaxiintan isdiiwaan gelin ee doonaya xilka madaxtinimada la sheegay inay ku dhaliileen inaysan u hogaansamin habraaca guddiga doorashooyinka iyo dastuurka uu siinayo. Waxayna sheegeen horay xubnaha musharaxiinta qaarkood guddiga ay kula kulmeen Nairobi oo goboleedka ay goobjoog ka ahaayeen, wixii laga wada hadlayna musharaxiintu ay fulin waayeen, gaar ahaan in lasoo dedejiyo isdiiwaangelinta madaxweynenimada cidda u sharaxan oo iyagu ay markii hore soo gudbiyeen, hase yeeshee gadaal ay ka gurteen. Waxaa kale oo laga wada hadlay arrimaha la xiriira sidii ugu yaraan waqti loo siin lahaa musharaxiinta isbedel doonka ah oo aan horey isu diiwaangelin. Inkastoo Jubbaland arrinta ay diiday, guddiga madaxa bannaan ay sheegeen inay ka dhammaatay muddadii mandate-ka ay ugu talagaleen diiwaangelinta, haddana wararka kala duwan ee helena waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland laga yaabo inuu ka tanaasulo qodobka ku saabsan dib in guddigu ay awoodda u leeyihiin mar kale in la cusboonaysiiyo dadka soo ama la naadiyo diiwaangelinta oo la furo si tartan xalaala u dhaco. IGAD waxa ay aan ka soo xiganay xubno ka tirsan oo diiday magacooda inaan adeegsano inay ka go'an tahay doorasho ay dhammaan ka qayb galaan dadka siyaasiyiinta ee ku sugan Jubbaland ee doonaya inay tartanka madaxtinimada galaan. Waxaana sheegay inay korjoogteyn doonaan wakiilo ka socda beesha caalamka iyo urur goboleedka IGAD oo dowladda Soomaaliya kala shaqeynaysa fududeynta arrimaha doorashooyinka. Sidaasoo kale Jubbaland waxay si rasmi ah u diiday in dowladda federaalka ee Soomaaliya wax door arrinta ay ku yeelato. Wasiirka warfaafinta oo khadka telefoonkan kula hadalnayna oo diiday inuu waraysna siiya, laakiin waxa uu si aan ka soo xiganaynaa oo uu noo sheegay inay dowladda federaalka mamnuuceen oo isagu ku dhawaaqay mamnuucidaas, ayna fasaxayaan marka doorashadu ay dhammaato oo wixii wadahadala markaa la gelaya, laakiin hadda wax wadahadala aysan diyaar u ahayn dowladda federaalka la galaan. Waxaana uu sheegay oo ugu baaqay inay oon kasoo xiganaynaa in ay faragelinta ka daayaan inta doorashadu ay socoto. Waxaana kale oo aan weydiinay oo uu diiday inuu noo duubo oo aanu ka jawaabno uu ka jawaabo arrimaha la xiriira sababta ay Jubbaland musharaxiinta isbedel doonka u cadaadinayso oo ay ugu fasaxi laadahay loolanka doorashada si xor iyo xalaala inay ugu fushadaan. Waxaa kale oo dhinaca kale ilaa iyo hadda.
Socda dadaallo xoog leh oo ku aadan in musharaxiintan ugu yaraan ay qayb ka noqdaan arrimaha doorashooyinka, waxaana xogta aanu helayna ay sheegaysaa in madaxweynaha Jubbaland iyo gudiguba ugu dambeynta ay aqbali doonaan qodobada la xiriira in xubnaha ka qaybgalaya doorashadu ay noqdaan kuwa furan oo dhinacyada oo dhan ay u dhan yihiin. Waxaana socda warar kala duwan oo arrinta ku saabsan oo isu soo taraya, marmarka dambeysana soo kordhaya. Waxaad nagala socotaan bartaan YouTube ku leenahay ee Puntland Times. Daawad, haddii aad nagu soo biirtay muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada oo share garee, sidaas kale subscribe garee oo nagu soo biirtay aad u heshid falanqeyna joogta oo xaaladda Soomaaliya ku saabsan iyo weliba sidoo kale aragtidaada oo aad hoos inoogu reebi kartid. Dhinaca kalena, dowladda Maraykanku war-saxaafadeed ka soo baxay ku-xigeenka xogeyaha arrimaha dibadda ee arrimaha siyaasadda Maraykanka oo tegay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, 2 maalin kahor ra-iisul wasaaraha Soomaaliya sarkeen, waxay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Jubbaland iyo siyaasadda guud ee dalka. Waxaana Maraykanku war-saxaafadeed ay soo saareen ay ku caddeeyeen inay doonayaan in Soomaaliya ay ka dhacdo, Jubbaland ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala. Waxayna sheegeen inaysan u ogolayn nabadgelyo darro iyo fadqalooyin siyaasadeed inay ka dhacaan Jubbaland. Waxayna sheegeen in looga baahan yahay dhammaanba dhinacyadoo dhan arrinta ka durkaan, oo ay ugu baaqeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dhinacyada oo dhan in si wada jira oo nabada doorashadaas ay u hirgasho. Waxaa muuqata in hadda arrinta Jubbaland ay u muuqato mid dhinacyada beesha caalamka ay dadaal xoog la ciyaarayaan oo ah ku wajahan in doorashadu si badqaba ay u dhacdo, sidaasoo kalena ay arrimaha ku saabsan ee dhinacyadu isku hayaan Jubbalandna wadahadal lagu dhameeyo. Waxaanu ognahay xogo kala duwan oo ku saabsan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Jubbaland in isbedelo waaweyn ay ka dhasheen oo ku wajahan sida arrinta loo maareynayo, oo ay madaxda Jubbaland laftigooda qaybo badan oo kamid ah ay kasoo dabceen mowqifaad hore ay u taagnaayeen oo ay kamid ahaayeen in wax kasta oo sugidda ammaan ku saabsan Jubbaland kaliya qaadanayso, laakiin hadda ay ugu dambeyn aqbaleen in ciidanka AMISOM qayb ka mid ah ay sugaan amniga doorashada marka la joogo xarunta guddiga doorashada ay doorashadu ka dhici doonto oo ay booqdeen urur goboleedka IGAD. Sidaasoo kalena AMISOM ay ballan qaadeen inay wax kasta oo ay Jubbaland u baahan tahay ay ka taageeri doonaan. Waxaana nagala socotaan bartaanu YouTube-ka ku leenahay ee puntlandtimes.com, waa website-kana .com, Puntland Times ayaad nagala socotaan. Daawadayaal, markasta waxaanu falanqeynaa warbixinadii ugu dambeeya gudaha dalka Soomaaliya. Waxaanu kaa codsanaynaa in muuqaalkana la sii wadaagta asxaabtaada, aad nagu soo biirto, subscribe tiraahdi, sidaasoo kalena like iyo commentigan aad hoos noogu reebtid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soomaaliya, Soomaali baale.